Carabow, haddaan tagno gudaha Soomaaliya, waxaa jiro Etoobiya waxay dhabar jebisay dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay inay la safarta Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa leeyahay hadda magaalada Baydhabo waxaa u haya, gacanta ugu haya oo Aadan Madoobe inuu soo galay u diiday maalinta shalay ahayd inuu soo galay magaalada, waxaa u diiday ciidamada dalka Etoobiya. Maxay kula tahay in Etoobiya ay dhabar jebinayso madaxweynaha Soomaaliya, marna ay ugu qosleyso, ayna isku dirayso maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya?
Gooniyow, horta waxaa jirta ninkan Abiy ahaa inuu laba wajiilo yahay aad u xoog badan ee loona soo diray bulshada Soomaaliyeed hagardaameynteeda iyo kala geynteeda. Waxaana usoo xil saartay nimankii Imaaraadka ah ee hadda ka horba meesha laga caydhiyey ayay hoosta isku wataan Abiy Axmed. Gebi ahaana laleeyahay nimankaasi Soomaalida ayayna heshiinin, sida si alla sidaad ku kala geyn kartana ku kala gee. Waxayna hadda halkaasi ay ka dhaxarkaan baa laleeyahay oo arrintaasi ay u samaynayaan gebi ahaanba shidaalkan la maqlay in lasoo saarayo Turkiga halkaasi u qodahayo dhinaca iyo Soomaaliya.
Imaaraadkuna diidan yahay.
Imaaraadkuna halkaas kasii waxaynaya oo kasii digaya oo gebi ahaanba inuu suuq darro uu ku dhaco shidaalkiisa iyo howlihiisa yuu ka cabsanayaa baa laleeyahay.
Aad iyo aad.
Marka shidaalkan Soomaaliyana haddii, Gooniyow, laga qaado daboolka, waxaa jirta inay gebi ahaanba dunidu ay weji kala yeelan, halkana ay micnihii usoo wada jeedsan, dhaqaalahuna uu xaggan usoo wada aruuri doono.
Aad iyo aad.
Magaalada caasimadda ee dalka Soomaaliyana inay noqon doonto sida Dubai oo kaleete iyo wadan maxay ahayday oo horumaray ay ku faanaanba Imaaraadku inay noqon ay kasii darraan doonto weliba oo maxay ahayd horumar wanaagsan ay gaari doonaan, bulshadana inay gaajo ula kala cararayso oo maxay ahayd dhibaatadan iyo waxan iyo dhibkan iyo hagardaamadan waxa ku wadaba inay nimankaas yihiin.
wadamada horumaray Aad iyo aad.
Marka waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba maxay ahayd ninkan Abiy Axmeda in arrintaas hoosta looga soo dhiibay hadda ka horba, isagoon Soomaali jeclayn oo Soomaali inuu kala geeyo mooyeene weligii aan ka shaqaynin wax maslaxa Soomaaliyeed ah, oo haddana iska dhigahaya oo bulshada iyo maxay ahayd caalamka oo idinla u sheegaya inuu Soomaaliya asagu micnihii uu ciidamo ka joogaan nabad ilaalin iyo nabadoodana annagaa sugno uu mar kasta leeyahay. Wax nabadoo uu suga ma jirto, wax micnihii Dadkan ba isku diraan.
dadka isku diraan oo keliya.
Hadda hadduu ka tagana wax dhiil iyo xeedho oo uga marani Soomaaliya xaaraan Ilaahay bay ka tahay.
Aad iyo aad.
Halkeedaan bay taagnaani ama horey uga sii soconi. Ee waxaa hadda tala aan ugu soo jeedin lahayn madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu gebi ahaanba ciidamada Itoobiyaanka sidii uu dhinaca iyo xiriirka ugu jiray Imaaraadka Carabta oo kale, qori iyo dabkiisaba waa lasla tuuraaye, Imaaraadkan iyo Itoobiyada futada isku wata inuu gebi ahaanba Inuu isla tuuro.
inuu isla tuuro. Ethiopian saaxiib la'aana, Imaaraadna waa nacbaya, war maaha.
Ma aha. Bal fiiri hadda arrintan ay ku sameeyeen. Shalayta waayigii isla qoslayey ee Jabuuti isla joogay, maantana ciidamadiisa amarkiisana adee amar waa fulin un mogta.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta ciidanka guud ee Etoobiya inuu ka amar qaato Abiy, saan ognahay, arrin una asagu u ogeyna inaan la sheegi karin, gebi ahaana ciidanku ayna ku dhaqaaqi karin iyo xog sirdoon oon asaga loo gudbinin inayna ciidanku iska qaadi karin, waad ogtahay.
Maba dhici karto. Aad iyo aad.
Waxaa jirta nin micnihii dowlad goboleedkan maxaa la yidhahdaa?
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba dowladdii ku gacan sayday, xilkana isku dhejinaya.
Lafta Gare.
Lafta Gareen. Waxaa jirta inuu micnihii Etoobiya garab ka helayo, Itoobiyana inay gebi ahaanba asaga garab siisay meeshii ay dowladdii dhannayd ay ka xaqirtay.
oo si kala foganaysa.
Dowladda inay la socotaa la rabay, mogtahay, maadaama ay dowlad baa nabad ilaalin u joognaa oo waddankan maxay ahayd difaacayna oo argagixisay
haddaysan la soconayn inay dhexdhexaad ka ahaato.
Inay dhexdhexaad ka ahaato oo arrinta indhaha ka fiirsato oo dowladdan isu dayso.
Aad iyo aad.
Dowladdii baa ka jeedsan oo nin kale oo dowladda mucaarad ku mucaaradayaan yaan dhinaciisa kasoo jeedsani. Waa hagardaamada dowladda Soomaaliyeed oo wax faa'iido ah oo ugu maqan tahayna xaaraan bay ka tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta inaa hadda la maqlay shidaalkaas la qodayaa, nimanka Imaaraadka Carabta iyo inay isla socdaan Etoobiya, inay dheheen arrintaas xooji, gebi ahaana wax maamul goboleed ahoo dowladda la safnaan kara yuusan jirin.
Aad iyo aad.
Dowladdaana ya israacin, hadday israacdana waa baaba'eena.
Khasaaraheena waa.
Waa khasaareenna. Marka halkaasi kasii duulayaan, Gooniyow. Waxaana la sheegayaa inay gebi ahaanba ciidamadii ugu faraha badnaa oo Itoobiyana halkaa iyo lagu daadiyey magaalada Baydhabo oo la yidhi Lafta Gareen wixii daqsi ah korkiisa ku degaa Hawada ku qabta.
Hawada ku qabta. Aad iyo aad.
Gebi ahaanna hawada ku cuna ciidamadii ugu faraha badnaa Etoobiyaanana inuu halkaas isku wareejiyey. Wixii kasoo baxana waan arki doonaa, Gooniyow.
Waa mahadsanta, Carabow. Dhanka xaaladdu way adag tahay. Ciidamo tiro badan ayaana lagu sii daabulaya magaalooyin fara badan, sida magaalada markaasi Gandarshe loo yaqaano ee duleedka magaalada Marka, iyo magaalada markaasi Baraawe, iyo magaalada Buur Hakaba oo wasiiro ay tageen, oo saacadihii lasoo dhaafay wasiir Xasan Eela iyo wasiiro kale ay gaareen magaalada Baydhabo duleedkeeda, gaar ahaan Buur Hakaba oo.
Oo iyadoo 64 kilomitr dhanka Muqdisho ka xigta magaalada Baydhabo ayay wasiiradaas ku sugnaayeen, waxaana wararku sheegayaan inay kusii sugnaan doonaan maalmaha soo socdo ilaa isbeddel uu ka yimaado. Si walba ahaataba, xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya oo qoorta isugu jira mar walba halkan ay ku daawan doontaan. Haddaan tagna, Carabow, dhanka iyo Somaliland, waxaa leeyahay ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa ma jirto dowlad kale oo aqoonsanaysa ama niyad u haysa inay Somaliland aqoonsato. Dowladda Ingiriiska isku hadlaynaya waxay yidhahdeen ma jirto aqoonsi aan anagu hayno, weligeenana ma aqoonsan doono. Marka haddiiba la fashilmay oo waxba aysan jirin oo wadamada codka vetoga leh ay leeyihiin weligeen ma aqoonsan doono, so aqoonsigaasi rajabeel ma noqonin. Ninkan la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro muxuu nafta isaga qaadayaa dadka masaakiinta shacabka u xirxiraya islada?
Gooniga horta dowladaha caalamka ka jira system bay horta ku shaqeeyaan. Wax system la yidhaahdo iyo raad bay raacaan. Waxaa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo la yaqaano oo calankeeda dunida dhan laga yaqaano yay iyagu taageeraan oo maxay ahayd Ay la macaamilaan, wax isdhaafsan karaan oo safaarado isdhaafsan karaan.
ee la macaamilaan.
Hadda haddii ay aqoonsato dowladda, maxay ahayd, Ingiriiska hadday aqoonsato Somaliland, maxaa faa'iido uga soo dheefi ay ka heli? Dowladdii Soomaaliyeedna waa isku dirtay. Nin baan ka maqlayay, codna ma haysid, ilaahayna waa isku dirtay.
Ha, midaa dhahay ha. Kuwa badana dhahay weliba.
Aad iyo aad.
Meel kasta cid walba isku darnayo yiri.
Haa, dowladdii maxay ahayd cilaaqaadka lala yeelan lahaa ee safaarad hadday tahay la isweydaarsan lahaa ee maxay ahayd ganacsiga iyo isu socodka dowladaha caalamku way isku xidhan yihiin, maxay ahayd diyaaradaha isu yimaada, bulshada kala gooshta, meelo badan baa la iskaga xidhan yahay. Haddii dowladdii ay isku dirto Soomaaliyeed oo gebi ahaanba ay aqoonsato Somaliland, maxaa faa'iido oo ugu jirta? Wax faa'iido oo ugu jirta ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka dowladaha caalamkuna systemkaasay raacayaan. Waxay aqoonsanayaan iyo waxayna aqoonsanayninna way kala og yihiin, systemna way raacaan. Marka ninka Cabdiraxmaan Cirraha waxaa la sheegayaa in uu daalay oo hoogay oo ba'ay, gebi ahaana suu u ordayey u ordayey isu lahaa Muuse Bixi ka orodbadi oo Muuse Bixi sidaad ku dhaafi lahayd ilaan waddanka intaas maxay ahayd intaasoo dhan buu haystay Somaliland. Wax alla wuxuu soo kordhiyena male, adigu bal qorshooyin badan keen.
Oo ictiraaf dadka indhaha geli.
oo Ictiraaf raadi. Warqado badan buu diraa lagu leeyahay. Soomaaliya xataa wuu soo diraa lagu leeyahay. Marka waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba wax alla warqadii ay dowlad kasta ay aragtaba inay dabka kusii ridayso oo gebi ahaanba halkaas iskaga gaabsanayso, halka Soomaaliyana ay iyaduba dee ayna Danba ka lahayn.
danba ka lahayn.
Marka suu u ordayey u ordayey way koofiyad yar madaxa la galay qub iyo hoog iyo ba.
Aad iyo aad. Midaa hadlaya oday wuxuu yidhahday maxaan waan toogsi adduunkan u toogsi tagnoo dhah. igu Ridi aqoonsi, igu ridi aqoonsi, igu ridi saan u dhihin naftii anaga dhacdo yiri.
Aad iyo aad.
Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa. Aqoonsigaas ay hadda ku waasheen, maxaa la dhihi karaa Somaliland aa lagu joojin karaa?
Aqoonsigaas, gooniyow, aqoonsi horta hal dix lagu lisay uu noqday. Koofiyad yartiina hadday wax dowladda hoos soo labaysa xataa soo saddexaysa yaa la dhihi lahaa mogta hadday dowlad kale oo labaad ay Dowlad kale oo soo labaysa xaaraan Ilaahay bay ka tahay.
ee imaan lahayd ha.
Gebi ahaana dowladda Soomaaliya la ogyahay oo maxay ahayd ay laga dambeeya. Cagtana cagta waa loo saaray oo waxaa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya kamayna hadhina, geed walba ay gashay way ka bixisay.
Aad iyo aad.
Nimankaas reer Somalilandka in ay koofiyad yar markii dambe isula galeen oo maxay ahayd halkaas ugu dambeysay yaa hadda yaa jirta. Waxaana la sheegayaa inay halkaasi ay koofiyad yarta wax waliba ay u samaynayaan, saldhig weynna halkaasi ay ka siinayaan, gebi ahaana caalamku uusan waxaas ogolayn.
Aad iyo aad.
Hadda dadku waxay sheegayaan in koofiyad yarta halkaasi saldhig laga siinayo, laakiin macquul ma noqonayso. Dowlad Soomaaliyeed baa meesha xukunta, khariiraduna waa hal mid.
Aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliyeed baana meesha ka xukuntaba.
Aad iyo aad. Go'aankeeda waa in la raacaa.
Ma saldhigga ugu weyn ee ciidamada cirka laga dhisayo Gooja Cadde iyo waxaa heshiin karaa saldhigga laga dhisayo baashi Berbere laga dhisayo?
Berbera. Ma heshiin karaa.
Xaaraan bay ka tahay, wax macquulana ma aha.
Aad iyo aad.
Marka dowladduna maxay ahayd sidii hore ma aha, jilaalaha loo qodayaa, hub waaweyn bay keensan rabtaa.
Diyaaradahay soo iibsatay.
Diyaaraday soo iibsan rabtaa. Kuwana way joogaanba hadda oo maxay ahayd ku suganba magaalada Muqdisho. Maalin dhexdaasa kacay oo dee samaynayay maxay ahayd Dhoolatus waaweyn samaynayay.
Dhoolatuska.
Marka ninkii Cabdiraxmaan Ciraha waxay kaga soo hadheen inuu bulshadii halkaas ku dhaqnay uu xasuuqo uun oo wax alla wixii hadlaa oo nuur dhahaa inuu xabsi geliyo.
hawada ku Aad iyo aad.
Marka haddee bulshadiisa unbuu ka adag yahay, bulshadiisa ha u taliyo, cid kale u talin kara male, gooniyo.
Waa mahadsan tahay, Caraba. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha Cabdiraxmaan Cirro weli ku indha cadaynaya aqoonsigii, isagoona sheegay inay Somaliland usoo socdaan aqoonsiyo kale, iyo weliba wafdigii loo diray dhanka iyo koonfurta ama magaalada Tel Aviv oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii ay muddo 2 isbuuc ka badan ay ku hoos jireen dhulka hoostiisa, maantana iyadoo markaasi la yaab noqotay in dib loogu soo celiyey Somaliland. Arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordhay iyo xaaladaha dagaalka culus ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi Amxaaradii iyo Oromadii lagu jebiyey Oo dulmiga faraha badan u geysan dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan ay ku daawan doontaan barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.